Wadamada Yurub la yidhaahdo af ma wadaagaan, oo culture ma wadaagaan, oo meelo badanoo ka mida diin ma wadaagaan, oo hayb iyo qabiil ma wadaagaan. Ganacsigooduna waa xor, gaari ma bedelaan, bileed ma bedelaan, jidmar ma bedelaan, waxba ma bedelaan. Ragaan waxba isu ahayn baa say ku wada noolaan lahaayeen ee isku dhex mari lahaayeen ee ku wada dhaqan lahaayeen ee siday ku wada noolaan lahaayeen ee qab iyo sharaf iyo ixtiraam ku wada noolaan lahaayeen bay ka arrinsadeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Khiyaaray, clipka waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno xidhiirka ama arrinta Puntland iyo Waqooyi Bari. Kelmad baan ka dhahaynaa, waa kelmad yar oo kooban oo laba saddex qodob oo ka koobana. Waqooyi Bari maalinimadii shalay ahayd waxay ku dhawaaqday bishanaynu ku jirno 24-keeda marka la gaadho inay mamnuuc tahay, reeban tahay xuduudaha Waqooyi Bari inuu soo weydaarto gaari wata nambarka ama taarikada sida loo yaqaano Puntland, sidoo kalena uusan ka bixi karin xadka gaari wata nambarka Puntland oo aan ka cashuurnayn oo aan bleedka wadanin iyo taarikada Waqooyi Bari. Marka lasoo ururiyo, Waqooyi Bari cag ma soo dhigi karo gaari aan nambarka iyada lahayn. Waa saas uun. Waqooyi Bari cag ma soo dhigi karo gaari aan nambarka Waqooyi Bari wadan. Puntlandna weliba lagu xusay oo la yidhi waa inay taarikada Puntland aan lagu soo gelin. Arrintaas marka waxaan rabaa bal inaynu yaroo falanqeyna ku samayno. Bedelkeeda marka tallaabadaasi timaado, waxaa imanaya Puntlandna inay tidhaahdo gaari nambarka leh Waqooyi Bari noo iman maayo, amaba haddaba nooma umaba yimaadaba, maybe haddaba inuusan gelin gaari aan dee lambarka Waqooyi Bari wata oo aan Puntland taarika ka wadanin, hadeerba ma galo xaggan. Qoladana waxay tiri mar hadduusan Garoowe gelaynin gaari bilaa nambarka Garoowe aan wadaniyo Puntland, dee Laascaanoodna waa state kale, ayuusan imanin gaari aan nambarka iyaga wadan. Arrintaas maxay salka ku haysaa marka? Waa halkaan doonaya inaynu bal falanqayno kana tala bixino. Arrintaas waxay falka ku haysaa marka hore labada hogaamiye ama labada madaxweyne isfahandaradooda, kadibna labada xukuumadood ee ay kala hogaamiyaan fahandaradooda, kadibna waayeel isu jiida oo aan meesha ku jirin, ama dhaqan dhe ama siyaasi dhe, kadibna caqabadii inay dhex timaado isi socodkii bulshada. Garowe iyo Laascaanood waa waxaan 150 kilomitir gaadhin. Qofka xaggan waxaa laga yaabaa inuu ganacsi ku leeyahay, xaggana ganacsi ku leeyahay, xaggana ehel ku degan yahay, xaggana degan yahay. Nin baa labadiisii reer, labadiisii xaas, midna Garoowe deganeyd, midna Laascaanood deganeyd, baa lagu leeyahay mid walba taariko gaara ugu tag ama mid walba gaari gaara ugu tag. Marka macnaha la dhuuxo waa saas. Arrintaasi dabci ahaan wax aada looga yaxyaxo ama looga qajilo wey. Markaynu indhaha Soomaalida ku eegnana, Soomaaliya guud ahaan wax laga wiswiso wey in la yidhaahdo dalkeennii Soomaaliya markaad dhowr kilomitir socotaba ama gaariga bedel ama taarikada bedel, sidaa dal kala gashay oo kale, xuduudo kala gashay, shisheeye u gashay, inaad hadda Jabuuti gashay, Yaman gashay, Kenya gashay, sidaa dal kala gashay, ama gaariga bedelo mid kale ku wareeg, ama taarikadan bedelo gaariga waddankaad galaysa ka sharciyaysan wado. Waa saasoo qaawan oo qayaxan. Qofkii damiir iyo danqasho Soomaalinimo ku jirta waa wuxuu ka yaxyaxo, laakiin duruufta Soomaali ka dhex jirtaaba waxay noqotayba wax intuu ina daashaday aynu qaayibnay. Saqajaanimadii bayna qaayibnay, way ina daashatay, kadibna waynu qaayibnay, waynu liqinay. Markaasaynan haddeer wax caadiya waxaa inalaa in laynagu yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo gaari hal meel ka sharciyaysan kuma wadan kartid, kuma geli kartid. Garoowe iyo Laascaanoodaynu hadal haynay inta la arkay isu jiray ee dadka xitaa wada dadka isku midka ahi degan yahay. Harti baa degan, maxaynu qaranaynaa? Harti baa degan, ninku xaggana abtigii baa jooga, xaggana walaalkii baa jooga, xaggana hooyadii baa jooga, xaggana xaaskiisii baa jooga, xaggana xaaskiisii kalaa jooga. Tanna fasax buu u aadaya, tanna caawa u caweys tegaya, tanna maantu kasoo qaxweynaya. Xaqna wuu u leeyahay movementiga iyo socsocodka. Arrintaasi marka waa arrin damiirka danqaysa. Waa wax horta damiirka markaynu general eegno, tan waa usoo noqonaynaa Puntland iyo Waqooyi Bariya, guud ahaan markaynu Soomaaliya eegno waa wax laga yaxyaxo inaynu sidaa u kala ood oodanahay.
Haddana aynu iska qoslayno oo moodayno inaynu dal iyo dadkeennu xaaladdu inoo toosan tahay, aynu moodayno xiidaal iska hayno. Reer walibana bileed iyo taariko iyo alaabo intuu samaystay yidhahda anaa dowladda. Waa xorta laga yaxyaxo. Tusaale aan idiin soo qaadanaya, wadamada Yurub la yidhaahdo af ma wadaagaan, oo culture ma wadaagaan, oo meelo badanoo ka mida diin ma wadaagaan, oo hayb iyo qabiil ma wadaagaan. Ganacsigooduna waa xor, gaari ma bedelaan, bileed ma bedelaan, jidmar ma bedelaan, waxba ma bedelaan. Ragaan waxba isu ahayn baa say ku wada noolaan lahaayeen ee isku dhex mari lahaayeen ee ku wada dhaqan lahaayeen ee siday ku wada noolaan lahaayeen ee qab iyo sharaf iyo ixtiraam ku wada noolaan lahaayeen bay ka arrinsadeen. Markaasaa laba wiil oo dad isu xiga baa bileedho inta la isu wada samaystay la yidhi taada anna tayda. Waa wax horta marka halkaa miisaanka markaynu saarno waa yaxyax iyo wejigabax. Aanu soo noqdo Puntland iyo Waqooyi Bari. Puntland iyo Waqooyi Bari waa tallaabo kala faquuq bulsho ah. Indhaha ka dowlad waa dowlad waa dowlad. Arrintu labada xukuumadoodun baa isfahmi la. Labada xukuumadood isfahandaradooda aysan isfahansanayn inuu shacabkii iyo bulshadii noqoto cawskii labada dibi dhexdooda ku burburay sax maa. Waxaa le hadday laba dibi dirirto cawskii u dhexeeya unbaa burburaa, natiijadu waa intaas. Dani iyo Firdhiya hadday dirirsan yihiin oo iyagu siyaasad isku diidan yihiin, xaggaad aaday iyo Xamar yaa kuu fasaxay iyo ma fasax baan kaa rabaa iyo maamul baan ahay iyo hoos imow iyo ku hoos, iyagu howlahooda isku dirirsan yihiin, dirirtan ka dhexaysaa shacabkiina ku burburay iyo dantoodii ku seegay. Maraan joogay gaari baan watay, hal bileed buu lahaa, hal wuxuu ka cashuurnaa Puntland. Intan markaan imaado cashuur bilaha la weydiinayay. Ka hor haddii laygu khasbo markaan xadka soo gelayo gaarigan soo cashuur $1500 kusoo cashuur oo Waqooyi Bari cashuurteeda ka soo qaado, lagana yaabo inaad rabto inaad 2 maalmood ama 3 maalmood gebigeeda Laascaanood joogto. Beddelkeeda gaari lambarka Waqooyi Bari markaad Garowe muraad ka leedahay ee lagu yidhaahdo waa inaad 2000 ku cashuurato, cidima awoodo dee, maangal ma aha moogta. Marka waxaad moodaa meesha inay ka maqan tahay wareer adeegayaal shacab baynu nahay. Qolada Puntland iyo qolada Waqooyi Bari hogaamiyayaasha ka ah labadeena waxaynu nahay adeegayaal bulsho. Ma nihin ama boqorro, ma nihin boqorro meesha la fadhiyo ma nihin oo dadka dadku ay khayraadkooda yihiin ma nihin. Meesha waxaynu kuraasta u fadhinaa inaynu shacabka u adeegno, wixii dan u ah usoo jiidno, wixii dandarro ka ahna aan ka fogeyno. Laakiin haddaynu wixii dandarro u ah aan soo dhaweyno oo aynan shacabka dan ka lahayn, aynan odhanba waxan maxaa dadka dan ugu jira, maxaa dandarro ugu jira, yay dhib ku tahayba aynan dhihin, amaba ay noqoto hebelba sidanuu sameeyey adna samee, lowgu kaa gubay xagasha ka gub, dadka unbaa ku dhibaatoonaya meeshay doonaan ha joogeen. Arrintaa talaan ka dhiibanayaa jaafaajuruq hortii weeye. Horta arrintani iisoo gudbi maysid iyo kuusoo gudbi maaya hadday sheekadu marayso, waa jaafaajuruq iyo xin iyo xasrad xoogaysanaysa wey. Awal arrimaha siyaasadda la isku hayay, arrimihii businesska iyo macaamiladii weeye. Tani hadda waxay taabanaysaa arrimihii businesska, isu socodka bulshada, rayidkii bay taabanaysaa arrintani. Arrintan siyaasad ma aha, arrintani waxay taabanaysaa nolosha bulshada. Siyaasaddu hardankeedu bannaanka ha ahaado, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah hardan siyaasadeed kuma koobnaan karo. Duruuftiibuu ku xidhaya. Xasan iyo fiirina Deni way isdirireen, danay leeyihiin bay isku dirireen, dan umadeed iyo Soomaali iskumay diririn. Kii Garoowe joogayna muxuu sameeyey? Mashaariicdii Soomaaliya taallay ee Puntland buu yihi maya, diiday. Oo maxaa dhacay? Waan dudaya. War wadooyinkan hala dhiso oo mashruucan qaado oo World Bank ha ku siiyey oo kanoo IMF taa siisay oo kanoo dhaqaalahan qaado oo mashruucan fuli, may, waan dudaya. War bilaahi calayka, maxaa iska galay dudmadaada iyo aniga adiga siyaasaddan isku diidanahay iyo horumarinta deegaanka, waxbarashadan iyo dhaqaalahan geliyo kanoo may, ilaa aynu siyaasadda, ilaa aad ifahantid horta, ilaa aynu heshiino, may, waxba dhaqaaqi maaya. Waa sidaa caqligu, waa sidaas. Hadda tii unbaa Puntland iyo Waqooyi Bari ka dhex bilaabantay. Ii iman maysid, kuu iman maayo, ha ii iman, kuu iman maayo, dadkaygu kuu iman maayo, kaaguna ii iman maayo. Haddii kale waa inay dhaqaalahan miisaankana cidiba ka bixi karin. Dadkan rafaadsan ee abaaruha iyo shaqala-aanta iyo silaca iyo saxar iyagii u baahan in wax la siiyo, haddana loola dhaqmayo Garowe ma gaari kartid ama Laascaanood ma gaari kartid. Wax aada looga yaxyaxo weeye. Labadaa oday tale iga gaadhsiiya. Boqorro ma tihidina, waxaa tihin adeegayaal bulshee. Bulshadiina waxa danta u ah rogroga.
Haddaydan idinku isu dabqaadi karinna, maxaa loo waayay rag u kala dab qaado oo ama erge siyaasadeed oo u kala dab qaada, ama guddiyadii nabadda la magacaabay oo u kala dab qaada, ama dhaqan u kala dab qaada? Maxaa loo waayay? Arrintaas waxay ku qurux badan tahay inaysan halkaa dhaafin, shacabkana loo turo, ama Garoowe ha joogayo, Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo, aan looga dhigin Laascaanood markuu aadayo inuu Kenya aadayo, Laascaanood joogana aan looga dhigin markuu Garoowe aadayo inuu Kenya gelayo, oo waxaan ku iri gobolka Rifi inuu gobolada Kenya gelayo, dalal kale inuu u gudbayo, xuduudaha inuu ka tallaabay aan looga dhigin. Arrintaasi siyaasad maaha, waa cadiya ku dagaalan, waa dhaawac bulsho, waa dhaawac dhaqaale, waa xorriyaddii iyo dhaqdhaqaaqii bulshada oo la ragaadinayo. Arrintaa waxaan leeyahay maamuladu ha ka fiirsadeen. Maamuladu inay dadka iyo deegaanka wanaag usoo kordhiyaan baa loo samaystay, inay cunaqabatayn iyo cadaadis iyo cagajugleyn iyo digdeg iyo waxaas cadaad inay nolosha macaaneeyaan baa loogu talagalay, inay qadhaadheeyaan shaqadooda maaha. Maamulada arrintaa ha ka fiirsadeen. Qolada Puntland horeba waa u ahaydoo bileerka laguma geli jirin Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waxay tiri mar haddaan keeda laigu soo kayga lagu gelaynin, keedana la igu soo geli maayo. Waa jaafaajuruqun waxarta aan qabtay aqoolka geli, waa uun jaafaajuruq baan odhan karnaa. Siyaasad macna samaynaysa oo dadka la xukumo, ama Puntland ha xukunta ama Waqooyi, dadka macna u samaynaysa maaha. Arrintaas far baa iiga taagan, arrintaa dib ha loogu noqdo, isdhexmar dambiilaha la isu qabto, macaan la isla maaragtay, cashuurta laga wada hadlo. Ileen gaariga Boosaaso ka yimid ee Laascaanood u raran ka waran, ama dowlad deegaanka u raranba, Wardheer ku socda ama Qabridahar iyo Goday ku socda, Waqooyi Barina dhex maraya, Puntlandna dhex maraya, hadhowna dowlad deegaanka gelaya, imse cashuurood ba bixinaya gaarigaas? Waa in laga fikiraa mogta waxaan, waa in la yidhahdaa maxaa maangal ah, maxaa bulshadu qaadi kartaa. Laakiin hadduu nin waliba yidhaahdo may taydan intaydan anugu budlo hor fadhiyaa, dhib unbay soo kordhinayaan. Marka arrintaas waa iga talo, waa iga baraarujin. Bulshada ha loo naxo, ha loo turo, maamuladu wax badan ha ka fiirsadeen.